Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa hadda idin tusnay guriga banaankiisa, haddana waxaa joognaa gudaha guriga iibka ah. Waana guri dabaq ah sidaa ujeedaanba, weliba waa dabaq suge, waa hal biyaano oo hoose oo keliya, kor ayaa shuban, laakiin dabaqyadii kale lama sii saarin. Waxaa loo yaqaanaa dabaq suge. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan dabaq sugaha ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan walaalayaal. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaalo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodanna waxa uga sii yaalaa xaafadda Ex Control. Gurigani waxa uu aad ugu dhow yahay Ex Control Afgooye. Si gaar ah meesha uu ku yaallo waxaa loo yaqaanaa xaafadda Kordamac, waa eriyada kasoo horjeeda asluubta. Marka Afgooye u socotid oo kale, laamiga waxa uu ka xigaa dhanka midig, laamigana uma dheera walaalayaal. Laamiga waxaa ka xiga oo keliya 8 boos. Runtii waa guri ku yaala meel istiraatiiji ah, laamiga intaasoo boos keliya u jira. Xaafadda uu ku yaalo haddana waa xaafad aad iyo aad u dhismeysa oo xaafadaha horumarka badan sameynaya sanadahan dambe ka mid ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa cabir macquul ah. Guriga ka dhisan sida uu weyn yahay ayaadba ka dareemeysaan. Qolalkiisa intay yihiinna waa idin sheegi doonaa. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir cabir ahaan, dhererkana waxa uu yahay 20 mitir. Markiisa hore waxa uu ahaa boos finti bar finti oo weyn, laakiin nuskan hadda ayaa iib ah. Nuskana cabir ahaan marka la laho waa cabir weyn oo meelaha qaar magaalada u dhigmo boos inuu yahay. Marka boos xataa waa ku xisaabi kartaa maadaama cabirkiisu uu weyn yahay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa guri si qurux badan u dhisan, dhismihiisa waa aragtaan, waa dhismo cusub oo nadiif ah oo adag. Gurigan duug saasa ma aha, hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka, waxa uu gurigani leeyahay hal wado oo weyn oo guriga hormarta. Guriga banaankiisa waa kanaa, mutuneelkaas ayaa wejiga uga dhegan. Waxa uuna leeyahay sidoo kale qol irid bannaan ah. Jid ahaan marka sida haddaba aragtaan, dhinacyada waxaa ka xigo guryo, waxaa hormara marka halkaas jid. Waa guri hal jidla ah. Jihada ee wadada ka marto ama dhanka uu gurigan u jeedo haddii aan ka hadlo walaalayaal, waa hal jidle, isla markaasina ah waqooyi ujeed ama qibla ujeed, hadba sidaa u taqaanid. Dhanka qiblada ayuu u jeedaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qaabka u dhisan yahay guriga, horta hore waxa uu leeyahay barxaddaas aad aragtaan oo ah baarkin. Waxaa barxadda ku sameysan interlock, ma aha mutuneel. Interlocka dabcan waa yacni wax looga maarmo mutuneelka. Waa dhagax yar oo qayb qaybo buskud buskud camal ah, waana hadda Waxyaabaha lagu kacsan yahay waxaa lagu gartaa dhismayaasha uu ka dhisan yahay inay yihiin dhismayaasha casriga ah ee cusub. Waagii hore interlockaas lama aqoon jirin. Haddii aan ka hadlo sidoo kale qolalka uu gurigani leeyahay, waxa uu ka kooban yahay walaalayaal guud ahaan waa shan qol iyo laba musqul, barando iyo jiko. Walaalayaal, barandadii waa tanaa, barandadan quruxda badan leh ee mutuneelkaas nalka ah uu ku sameysan yahay. Gurigan dhismihiisa aad ayuu u fiican yahay, mutuneelka waa ujeedaa sida uu qurux badan yahay. Qolkan kale u imaad, qolkani waa qol jiif ah. Waxa uu leeyahay laba dariishad oo waaweyn ah. Dariishadaha waxaa ka sameysan mutuneel, raalli ahaada, aluminium, waa miraayad. Maasha Allah. Meesha hadda aad joogno waa kala doorkii guriga ama luqluuqii qolalka kale laga sii aadaye. Yaadan ka iloobin, hal qol waa irid bannaan, hal qolna hadda waa soo aragteen, laba qol. Jikadii waa tanaa, jikadan quruxda badan leh ayuu leeyahay oo shubka ah, dhisan, mutuneelka uu ku wareegsan yahay, weji dhaqeedii iyo godadkii leh. Meeshan yarta ah waa store ama maqaasiin loogu talagalay jikada oo alaabta cuntada iyo waxaas lagu xareeyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigana uu leeyahay waa dukumenti saxan, waa dukumenti noocii Siyaad Barre ah oo warqadihii soo baxay waa xilligii dowladdii hore. Dabcan xaafadan xilligaas ayaa la cabiray, rasiid iyo sabarloog asal ah, originaal ah ayuu leeyahay. Marka kusoo dhawaada walaalayaal, dukumentigiisa wax walwal ah oo aad ka qabtaan ma laha. Qolkan hadda aad joogno haddii aan ku laabto waa qol master room ah. Wuxuu leeyahay musqushiisa, musqushan iyo qolkan gooni ayay isugu go'an yihiin. Waa qolkii jiifka. Qolkan kalena waa aragtaan, waa qol kaloo jiif ah. Asagana waxa uu leeyahay laba dariishad. Qol kow ayaan tusinayna sidoo kale laba dariishad ayuu lahaa. Inaa qolalka dhan aragteen ayaa rajeynayaa. Waa qol irid bannaan ah iyo qol master room ah iyo sidoo kale saddex qol oo kale. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay shan qol. Aan u imaado walaalayaal dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan dabaq sugaha ah. Keliya waxaa lagu rabaa walaalayaal 115,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa, gorgoro ayaa ka furan. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Haddii aad guriga soo aragtid ood ku qanacdid dhismihiisa, dabcan waaba dhismo adag, laakiin xaafadda iyo eriyada iyo sidaa si fiican isaga fiirisid. Haddii aad dalka ka maqan tahayna qof noo soo dir. Markaa aragtid oo ku qanacdid, waxaa laga heshiinayaa dhanka qiimaha. Wixii macquul ahna waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Ismartiyeenina shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idinsoo tusido. Haddii aad ku qanacdaanna, nootaayo alla midaad jeceshihiin ayaa dukumentiga laydin geynayaa si laydinkaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Soo dhawaada walaalayaal. Lacagtaas 115,000 ah waa u qalmaa runtii, waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay guriga dhismaha ayaaba qarash fara badan uu gelayaa. Dhismaha waxaa laga yaabaa ilaa $100,000 inay gasho. Marka waad dareemi kartaa inuu xaraash yahay oo uu yahay guri fursad ah oo qiimo aad u jaban lagu gadaayo. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waxyaabaha oo idinka anfici karo gurigan, kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad ku noolaataan oo deegaan aad ka dhigataan. Waxa uu ku yaalaa xaafad camiran oo aad u dhisan, haddana meel istiraatiiji ah oo magaalada meesha aad doonto aad ka aadi kartid. Degmadii Garas Baalley ayaa kuu dhow, laamiga Afgooye oo aad ogtihiin sida u shidan yahay oo yacni meel walba ay suuq u tahay. Goobihii waxbarashada ayaa kuu dhow, degmada Hodan kama dheera. Marka waxaa dhihi karnaa waa Guri ku yaal meel aad istiraatiiji u ah oo deegaanka ku fiican, Madiine iyo haddaa rabtid Wadajir iyo Dharkeynley kaama foga. Dabcan siduu deegaan ugu habboon yahay, sidoo kale waa dhul ku habboon ama guri ku habboon maalgashiga ama bararsiga. Waxaana kow ka ahba oo arrintaas kuu suuragelinayso dhulka hadda qiimaha la gadaayo ama gurigan qiimihiisa oo aad u jaban. Marka waa fursad haddii aad rabtid maalgelin ahaan inaad gurigan u gadatid oo aad lacag badan ka heshid oo qiimihiisa kor oo kugu kaco, iyo haddana meesha uu ku yaallo oo isgoys istiraatiiji ah, laamigii weynaa ee Afgooye, laamigii warshadaha, intaba ay kuu dhow yihiin, laamigii Kaxda iyo Xoosh iyo dhankaas aadaaye. Marka waa fursad walaalayaal. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaa inta gurigan dad kira ah dejisid, aa bil kasta lacag ka heshid, lacag fiican ayaa lagaga kireysanayaa. Marka walaalayaal, saddexdaas siyaabood ayuu idin anfici karaa. Soo dhowaada. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay haddii aad eriyadan ama xaafadahan aad dhul ku leedahay inay kuu iibgeyso. Haddii aad dhul rabtid sidoo kale xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirba waa lagu suuq geynaya insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.